Waxaan imanka markaas oo kale iga cadhaysiiyey dadkan caanka ee xishoonayn ee beenta sheegay waxay maqleen duurinaya.
Eede ma wejiga dhan u bedela bee. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga baryana laga galaha Allah kaa jaro. Huudayaa saa u gala gabadha. Xasbuna Allah wanaba raali noqo.
Waxaa meesha sida gabadha loo galay haddii aad aragtiin inaad sidaa u qabto oo saa u cuncuno, wax yar baa iga harsan. War waa maxay ninku siduu gabadha u dilay? Ma walaalkeed baa? Ma ninkeega? Muxuu yahay ninka sidaa wuxuu dilay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waana islaamay asxaabta meel kastood kala joogtaan. Waxaan imanka markaas oo kale iga cadhaysiiyey dadkan caanka ee xishoonayn ee beenta sheegay waxay maqleen duurinaya ee caan raadis ku raadinaya. Maxaad ani caan igaga raadinaysin? Gabadh Soomaaliyeed baan ahay oo beenta ku fariisan. Walaalkeed baa TikTok ku dilay, TikTok ba isku qaawisay, walaalkeed saa darteed buu ku dilay. Maxaa dhadhadhe? War ani walaalkayna TikTok baad sheegay, wax alle iyo waxaan rabo ayaan samey karaa. Naagta taa leege aqliga lahaanahay, maad fahanteen? Qaawinina iga dheer bari teedkan aan xidhan aad waxban ka soo qaadaysiina. Walaalayaalow, dadka aad ku mashquulaysin ka dhex baxa bis. Waxaad igu leedihiin inaad iga tiraa Allah ku caafiya walaasha macaan, inaad TikTok soo furto, walaalkeed baa dilay, walaalkeed baa saa ku sameeyey. Waanu jawaabaya, wuxuu yidhi: "Weli miyay sii hadlaysaa?" War haddaan hadlayn inta aan noolahay waan hadli karaa, maalinkaa dhinto mooyine. Ee ininku dembigan aada buubuuninaysiin ee beenka dhigdhigaysiin ee walaalkeed baa TikTok ku dilay dhadhayda haysiin, iska joojiyo. Halka alla u noqdo, beenta joojiya. Waxaanan hubinaa ku hadlina. Waan hadlaya haa, inta nafi ku jirto waan noolahay, alxamdulilah, caafimaad baan qabaa, waan noolahay, waan hadli karaa. Maxaa dhahay markaa? Ma hadalkaad ii diidaysuna hadlin baad leedihiin? So yaa marka dad waaweyn baa tiina, xishooda. Bugaa lagu dilay dhilaya maxay? Waa nolosheedaana dhilo noqon. Sharafteedu saaxiib weli way adagtahay, alxamdulilah, sharafteyda weli way ii dhan tahay. Dilista lay dilayna dadkuna wax waaweyna kasoo qaadina, wax bilaa macna anagu isku leenay. Inankuna waa inaabtigay ee beenta joojiya, wax bilaa macnaan isku. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco lamida sidoo kale. Walaal, waxaan ku iri horta waxaadan aan hubin inaad ka hadashid uma banaantid. Wax walbaad ka hadli kartaa, laakiin waxaanad ad hubin kama hadli kartid. Inaad TikTok layga dulaya in kale maxaad ka kala ogtahay? Ma waxa ay dadku buunbuuninayaan baad iska soo qaadanaysaa mise wax xaqiiqaad ku hadlaysaa? Horta waxaa layidhi hubsimaba halbaa la siistaa walaalo, soo maad fahmin? Markaa waxaadan hubsan inaad ka hadashay maaha. Si fiican waad u hadashay oo horta been maaha. War anu walaal iga weyn ma jirto, anu walaalahay uuraa baan leeyahay, keligiina waan dhashay, soo maad fahmin? Walaalkayna wax xun haddaa sameeyo waa caadi hadduu i dilo, laakiin arrintu saa maaha walaal, saad moodaysi maaha. Ee bal waxaadad u fiirsan ha ka hadlina. Taa videoda kale anu laba maa ka jawaabi karaa, inta kale kama jawaabi karo. Waxaadan ogeyn ha ka hadlina. Iminka wiilka waxaan rabaa inaad iga gaarsiisaan videogan, sababtoo ah been buuba sheegayba. Ee waxyaalo fiican waad sheegtay, laakiin beentii ayaad sheegtay. Waxaadan ogeyn baad ka hadlaysaa, waxaana jirin baad ka hadlaysaa, waxaanan aanad ogeynna lagama hadlo. Wax walba inaad horta inaad soo ogaatid, kadib markaad ogaatid baa laga hadlaa, soo ma fahmin walaalo? Marka waa run walaalka haddaad waxun samaysay inuu ku dilo qasab, xaqna wuu leeyahay. Waana run walaalka waa guriga aabihii labaad uu yahay, ma diidani. Ani walaal sidan ii dilayna ma jirto. Anu anaana ismaamula walaalo, anaana iswada, anaana TikTokan waxaan doono soo dhigta, soma fahmin? Talabaad bay noqotayna inay dembi tahay anigu waan garanayaa. Ee walaalkayo mid baan kaaga digayaa, waxaad hubin ha ka soo hadlin. Iminka si wanaagsan baadi kuula hadlaya, waxaadan hubin ha ka soo hadlin. Warba uma hayside goormaa dalbaba intaad videoga la boodid aad u odhanaysaa walaalkeed baa dilay oo saan. Ani walaalkee waxun iguma badilaba, lacalana hadday wayba iga ririn, lacala hadday iga weynaan lahayn anaaba waxun u quureynba, soo maad fahmin? Marka waxunna anuma samayn, inigaa u arkayba inay waxun tahay.
Waana khalad inaan dhar qaawan xidho, waan ogahayna, khaladkaygana waan qaadsan yahay, laakiin wax beena ha sheegina walaal qaali. Walaalka hay layga gaarsiiyo videoga.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Xasbuna Allah wanacma alwakiil. Whoever gabadhan waxaan ku sameeyey, whoever gabadhan waxaan ku sameeyey, Allah gacmaha ka jaro. Eedama wejiga dhan u bedela bee. Xasbuna Allah wanacma alwakiil. Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga baryana gacmaha Allah kaa jaro. Huuyaa saa u gala gabadha. Xasbuna Allah wanaba raali noqo. Inaa war gabadha xaggee joogtaa? Gabadha xaggee joogtaa? Allah baa raali noqo. I'm so sorry. Alla wejiga xanuuno. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Allah ilaahayo, sorry abaa macaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Yah, ani in la idilo saa la ii galo waay. Horta Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiinaa inaan Ilaahay subxaana watacaala waxaa ugu mahad celinayaa inaan horta wadan sharciyeysan inaan joogo. Qofkii saan kuu soo fiiri, ama walaalka ha ahaado, ama odaygaaga ha ahaado, ama cunigaa dhasha ha ahaado, xataa asiga xataa ha ahaado. Hallow, 911 boolice, hee, maxaa kugu dhacay? Waa la ii fiiriyey, mafahanti? Fiirm yani saan kuu fiirinaysa waa wacee, ma fahanti? Soomaalina uma soo socda aniga. Haddaaba adaaba ii dhaarinoosid be, alla anigaas ka dhintay maya, ma u soo socdiyaan ku dhahay. Haddaa imaanayana aqli aqligaan ku imaanaya, barkin intaan gashto iscayiliyo ya aan leeyahay aniga maba ahaynba. Hallow, sheeko.
Waan soo yaabee, ka warama gabadhii saaka la wadwaday. Beeshkeygii baan tegay oon soo arkay waxaa meesha sida gabadha loo galay. Haddii aad aragtiin inaad sidaa u qabto oo saa u cuncuno, wax yar baa iga harsan. War waa maxay ninku siduu gabadha u dilay? Ma walaalkeed baa? Ma ninkeega? Muxuu yahay ninka sidaa wuxuu dilay? Xaafadda ku dilay dad ma joogin miyaa? War gabadhu way tal wacatay, aa loo kaco, aa loo kaco. Jabuuti bay joogtaa sidaan arkay, baashadeeda Queen of Jabuuti baa ugu qoran. Qofkii raba xalkaa aa kasoo arko gabadhaas. Wallahi waxay u baahan tahay heel. Ninkaasi walaal maaha, walaal inuuna ahayn waan ku dhaaranayaa. Nin sidaa u dilaya gabadh haddaad aragtiin, wallaahi oo bilaahi waa fule weeyaan. Ragga caynkiisa iskama celiyo, waa ragga naagaha inay xoog leeyihiin uun jecel inay tusaan. Waree walaashaa xitaa wax kasta ay samaysay heerdhay, inaad sidaa u dishid maaha inaad.
Qof kastoo damiir leh, qof kastoo maaragtay inuun maaragtay malkaacad muggeedu bini'aadnimo ku jirto wuu ka damqanaya. Qof waxaad sheegaysaa inan walaashaa insaa loo galay, yacni xawayaan insaa loo galay ma ahayn, noole insaa loo galay ma ahayn. Wax kasta may samayso, dharka gebigiisa ma iska daadiso. Qof istaahila insaa loo gala ma jirto. Qofnaba ma istaahila sidaa, muslim iyo gaal, qof istaahila insaa loo gala ma jirto. Inuu laakiin nin intuu walaashii gacanta u qaado uu sidaa u galo, anigu sheeko madaxay ka weynaatay bay noqotay, ma garatay? Marka calaa kulli xaal, inanta waxaan jeclaan lahaa inaan caawino oo maaragtay laysku tago inanta wixii loo qaban kara loo qabto.